La yirahdaa haddii laisgarab buuxinin, guusha meel dhow ma joogto. Haddii laisgarab buuxinin, qof kasta oo dadkiisa Ilaahay uu wanaajiyey, adduunyada iyo aakhiradaba maku dhibtoonaya. Maxaa yeelay dadkaada inuu Ilaahay ku wanaajiyo waxay ku xiran tahay inuu Ilaahay ku siiyo horta. Adigana waxaa laga rabaa dadkaas Ilaahay ku hagaajiyo oo Ilaahay ku jilciyey biyo inaa u aadid oy ku dhamaan, aadi ku dhamaan, ay ka caajisin wejigaaga markay arkaan khalmashuuq inay naqanin oo ay farxaana la rabaa. Waa ku dheeraaday warka. Annaga saas le waay abwaaniinteena. 2 daqiiq haddii nala siiyo, eweraan ku darseynaa. Lama ewer lagu darim goo 20 waay. Marka taas waa lanoogu dulqaadahaa, waa lanoogu dulqaadahaa. Waxaan siinaa hadda microfonka walaalkeyga, saaxiibkeyga, samafale, bulsho caawiye, inta taag daran, taagta daran u hiiliye, naanistiis waa badan tahay. Walaalkeyga weriye, suxufi aan dhaho, filim qaade, farsamo yaqaan, Doctor Faysal Cabdisamad, naanistiis ku daraa mise?
Ku dar.
May, waa ku daraa.
Ku dar.
Ku daraa fiican bay.
Ah.
Naanistiis waxaa waaye Faysal Karatee la yidhaha. Karateena ma dheeluus.
Wuu dheeli jira laakiin waa ku
Waa dheeli jir markiis yaraa ma ogi, markiis yaraa ma ogi. Soo dhawo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alustaad, waa mahadsan tahay. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan imaano guriga xaafadda aabe Sayid Cali Beley iyo faamilka dhan, maamada kulli, dhalinyarada dhan. Sharaf weyn ay noo tahay annaga iyo abwaanka in macnaha casuumaadan iyo odayaashan nolol kugu sameeyey magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin casuumaadan sharafta leh saa noo karaameyseen, noo cisteena. Ilaahay nii karaameeyo.
Aamiin ya Rabbi.
Kheyr iyo barwaaqana Ilaahayna siiyo.